Soomaaliyay, muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Ninka aan muuqaalkiisa idinla wadaagayo, asiga iyo dadka lamidka ah, haddii aan gacanta lagu qaban oo ay sii jiraan, waxay awood u leeyihiin inay madaxweynaha toogtaan, inay ra'iisul wasaaraha toogtaan, inay wasiirka toogtaan, inay taliyaha ciidanka toogtaan, inay sarreeyayaasha toogtaan, saraakiisha toogtaan, saraakiil ku-xigeenka toogtaan, alifleyda iyo dableyda iyo shacabka intaba inay qaab farsamaysan nolosha u dhaafiyaan ayay awood u leeyihiin. Waana halista qarsoon oo si kedis ah u soo muuqatay. Waa askari ka mid ah ciidamada xoogga dalka, sida warka oo igu soo gaaray, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Bal waxa uu sheeganayo anigu yaanan kaaga hor dhicin ee muuqaalkan daawashaha bool.
Gorgor, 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 nacallaa faashimeerdadeen dhishiyo hooyooyinkiin iyo aabbihiin. Qabiilaa nagula keeno dhammaantiin waraa awlaadda aad dhasheen iyo familka aa qabtiin iyo xaaska aad leediin aa idinka kufsanaaniyow. Shabaabna waa ahay, dowladna waa ahaniyow, ciidanka baqaay ma leh saaxiib, an runta ugu maadaniyow. Labisaa la soo gashanaa, waa la suwaalaa, sibiraa la iska qaadaa, waa kaa faa'iidaysanaa niyow. Haddaa sibir laami la taagantaa ku arkana, foolkan kugu qaadaa niyow.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka ninkaani intaa kuma ekaysan, hawshiisuna waa waaweyn tahay. Waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Waxa uu ku hadlaayana waa aad soo daawatay. Waxaan kula wadaagayaa ninkan hadimada uu geysan karo iyo informationkiisa kaleetood oo laga hayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, maalmihii soo socday waxaa buudka la dul maray Soomaali haddaynu nahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Soomaali kabahow la dul maray, buudkow kula tuntay, laakiin odayga halkaasaa loo galay, waana laga aaray. Buudkii uu Soomaali kula dul tuntay waa laga aaray, baraq ayaa looga siiyey, waa caadi, maydkiisaa caadi loo jiiday. Bal muuqaalkan ila daawada.
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado, marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Laakiin markaan yaraay waxaan xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ciyaalka kaa yar ha isku kaftan barin." Marka hadda ninkaanayti hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, Aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygaan mar dhow.
Halkaa bareeg iigu qaba marka meeshaa ii dhig muuqaalkaas odayga buudka lala dul maray. Ilhaan waa ugu aamin qabnaa Donald Trump. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Waxaan dul tagayaa askarigii aad aragteen ee sida aad aragteen u hadlay, laakiin inta aanan faahfaahintiisa ku siinin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa. Maanta waa badbaadada dalkaaga iyo dadkaaga. Madaxdaada ayay liddi ku tahay, adigay lid kugu tahay, saraakiishay lid ku tahay, sarreeyayaashay lid ku tahay, wasiiraday lid ku tahay, agaasimahay ku tahay, adigay kugu tahay, saraakiil xigeenkay ku tahay, dableyda iyo alifleyday ku tahay. Guud ahaan wax ay dhaafayaan male kuwa nuucaana. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ila gaarsii oo sii sheergareey ummadda Soomaaliyeed, sheerta iyo leegtaa gaarsiida. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh war u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaa kaamirooyinku soo qabteen wiil sida la sheegay ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, beel ahaanna ka soo jeeda Raxanweyn Digil iyo Mirifle, sida warku igu soo gaaray, hadalladiisana ay ka muuqatay. Wiilkaa waa sunta qarsoon oo hal mar Ilaahay ceebtiisa bannaanka keenay. Hadal baa ka soo fakaday. Ayaan horetood Hiiraan waxaa ka dhacday wiil Shabaab ah, weriyana ahaay, dadkiisa ku dhex jiray, ayaa wuxuu gacanta ku haayey laba page. Waxaa la weeraray Moqokori, ragaa la dilay ama macawisleyda ka mid ah ama ciidamadii xoogga dalkoo la joogay ka mid ah, waxna waa la dhaawacay. Magacyadoodii uu qoray sidii Shabaabku wax u qori jireenuu u qoray, wixii ay dhihi jireenuu dhahay, dhimashadii qaybuu ku qoray, muxuu ahaay, dhaawicii qaybuu ku qoray. Wuxuu rabay page khawaariijtu ay leedahay oo asiga uu gacanta ku haayay inuu dhigo. Page-kiisii caadiga ahaa ee lagu yaqiinay ayuu fataq ku siiyey. Fataq marka uu ku siiyey, asiga oo aan iska fiirin ayuu asiga oo iska dhigaya inuu page-kii khawaariijtu lahaayeen dhigayuu u maleeyaa. Haddii uu dhiga marka inuu asigu dhigay lama ogaa karo. Asagoo qaba inuu page-kaa dhigay oo group ay qaraabadu lahaayeenuu ku soo share gareeyey, asiga oo iska wada nin xogtaan Facebook ku soo arkay oo qaraabada la wadaagaya, ilaankiisii caadiga ahaay oo lagu yaqiinay ayuu fataq ku siiyey. Maqaayad Moqokori ku taalla asigoo dhex fadhiya ayaa gacanta lagu dhigaa, layidhi kaala bal, khayr Allah ku siiyey, waa lagu arkay waxaa tahay, xabsigaa lagu rida. Xariifkan horta sidii oo kaleetood baa ku dhacday. Muuqaal Ou duubanayay oo islahay bareefadka gasho ayaa public-ga u booday, public-gu dalaq siiyey. Asxaabta TikTok waa taqaanaane, horaa lagala booday muuqaalkii, sidiiuuna ku soo galay. Hadallada uu dhahayayna waad aragteen. Dadka nuucan ah hadday ciidamada ku dhex jiraan, dhibaato badanay ka qayb qaadan karaan, dad badan ayaa la waayi karaa. Sidaa aawadeed aan ciidamada la shaqayno oo waxyaabaha tiftifka ah aan ilaalino, sidii ninkaanba second minute intuusan muuqaalka iska saarin loogala booday. War aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Qodobkaa waan ka tegayaa. Donald Trump iyo waxaan aadayaa xildhibaanadii gobkaa heeday, Ilhaan Tahliil. Qodobkaa halka ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo inta lugaha ka qabatay Donald Trump madaxiisa dhulka la dhacda magaxiisa. Horta gabadhaasi waa libaaxad. Weliba waxa ay isku haystaan Yuhuudday aad u necab tahay, asiguna Yuhuuddow meesha ku ilaashadaa. Maanta taageero kale ayay heshay odagu, laakiin Soomaaliya ku tiiqtiiqsaday. War wuxuu madaxweyneba ma aanba caadi canug TikTok leeya camal waay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War waa idin salaamayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.